Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, seetiin xaaladiina? Maasha Allah, walaashiin Hanuush Qurux. Channelkaad iga daawanaysaana waa Hanuush Qurux. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada daily routinekeena maanta oo Friday ah. Yaa maasha Allah, hadda waa xili bacda quraac kadib waaye. Asxaabay, qolkii iska hagaajin waya, ma fahanteen? Maanta jimco, jimco waaye, jimcay noo aheyd, maasha Allah. Jimco oo waxay noo aheydoo maasha Allah iska degan jawigeeda. Ilaahay inta oo caafimaadka qabtane oo jimcadan oo nala jimceysatayna, yaa Ilaahay kheyr ha siiyo, anakan kheyrka Allah hana siiyo. Inta xanuunsatay Ilaahay ha caafiyo, intan dhimatayna Allah u naxariisto, allaahuma aamiin yaa rabbi. Saa ujeedaan, had qolkiyaa soo hagaajinaya asxaabey. Qolkiyaa waxaan rabaa inaan soo kala taago maanta, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Saa ujeediinba, had qolkeena soo hagaajisanay, sariirtii waa soo taagaa, soo gogolay, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabta, hadda sariirta qolka hagaajinaa, wabacdeen qada karisaa galeynaa. Maanta jimco waaye, xaajigaa joogo, ma fahmino, in la iska dareemaa la rabaa. Marka no yaa saa ujeediinba. Marka waa kaasa asxaabay, war yaa idinku daalinin. Had qolkiyaa soo waxeeyey, soo hagaajiyey, maasha Allah. Waa soo xaaqaynaa, laakiin waqti waaye, ma fahanteen? Marka wax dhan waa soo gabagabeynaa le, insha Allah. Marka asxaabteyda, maxaa haysiin hal iyo labo? Maxaa yacni fiidiyoogey maxaa meel sare lagu gey waayey? Maxaa loo dhaqaajin waayey? Yaa asxaabta qaaliga ah, dood saa oo yacni codsi aa dhehe oo ni codsanaya waa daale. Asxaabay, please ii kala kiciya. Intaas haddaa ugu gudbo, qolkiyaa hadda soo xaaqa dhinacaas, haddana dhinacan kalaa soo xaaqa. Halka fiilo dhulka taalo, ilaa nagu sharti rabbi. Micnaha meeshaasoo barees ku dhegan yahan leerkaa kasoo xiriirsaday, saasay marka meesha yacni ugu soo xiriiriyay fiilada. Marka waa kana, hadda qolkii waa soo nadiifsanay. Ultima qolkeena saan ugu soo baxay, waa lasoo koobay, waa lasoo gabagabeeyey, maasha Allah. Qurux ya sariirtaada saan u taagay gabaree, ma fahante? Yaa isnadiifi, isqurxi, isku mashquul adna yaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, waa kana hadda qolkii saana kusoo dhameeyey. Armaajadeena waa tanaa, saanay noogu diyaarsan tahay. Yaa mobiilkayga iPhone-ka qolofkiisa waa, ma fahanteen? Alis iPhone waa hadiyada lagu keenana waa tanaa, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto walaalkay macaan, Ilaahay ha ii deysto. Waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah. Qolka haddaa kasoo baxno, wiif aa dhahnay, ma fahanteen? Wiif jug suuqaa la aadno. Miiska adeegaa joogaa, adeegaa soo gatay, adeegaa soo gadanooyaa, maasha Allah, qurux. Ninka hilibkan hilibka waa kasoo qaatay, laakiin ma soo toobin hilibka. Waa kana, maanta jimco waa, maxaa qabnaa? Qado qadadeena waa tanaa, buskeetiyaa sameysaneynaa maanta. Nala arka asxaabay, buskeetiyana niila wadaagaa soo fuul ah, laakiin qadada idinka arki doona, horta idinkama hor dhacay. Hadda waa kana, inta waxaa ku haystaa caano. Caanaha rabta isticmaali kartaa, laakiin waxaa fiican caanaha lo'da. Waa kana hilibkiina saanoo jilaac u yahay, meel jilcan inaad kasoo jaratid waa horta oo jilaac eh, meel adag oo buskeeti kuma fiicno. Hilib geel waaye. Marka waa kaasaa, hadda nus kiilo waa hilibkan. Caanaha oo jilcina, caanaha hilibka kuu jilcina, ma fahante? Hilibka jilic ka dhigayaan, macaan khatar oo kaaga dhigaa. Marka waa kaasaa asxaabay, soo dhawaada. Hadda waa kana, caanaheena dhex gashaneynaa hilibkeena. Yaa adi 10 daqiiqa camal ay ku jirayaan, kadib aa ka soo ka bixineynaa. Waa kaasaa, 10 daqiiqeed yaalayaan. Hadda intay caanaha noo yaalaan, sooskii aa ku darsan lahaynaa diyaarsaneynaa. Xawaajiyaal aad waxaa rabtid isticmaali kartaa. Ana hadda waxaa isticmaaloyaa xawaaji gaari, xawaajiga oo yacni oo huruud ah iyo xawaajiga iska sameysan. Barbarooni shiidan xataa wuu ku jiraa, oo basbaas shiidan aa ku jiro. Marka wax yar saliid aa kusoo daray. Yaa jubbo waa ku jiraa, bariis miciye waaba ujeediinba, asina qolofkiisa meesha yaalo waa ku daray. Dhadhanaan dhanaa iskugu dar, maogtahay? Marka meelaa dhigay. Haddana waxaan rabaa qudaartana inaan sameysano. Yaa qudaartana waxaan rabnaa inaan sameysano oo yacni buskeetigeena aan ku sameyno, buskeeti oo qudaareysan aan rabnaa inaan sameysano maanta. Marka soo dhawaada, waxaa isdhahay buskeetigan la wadaag asxaabtaada. Yaa.
Qadadaa karinaysid la wadaaga is dhahay. Waa kaasa hadda asxaabay, baradhadan waatana waa lasoo yaryareynaa, khafiifa laga dhigaa, ma fahanteen? Ayadana waa ku darsaneynaa. Marka maasha Allah asxaabe, gacmeen Ilaah noo barakeeyay iyo farsamadeena, alxamdulilaah. Ya cunto karis qofaa aqoon intoo ku noolaana walaalayaalo, qofaa kaseeni maba jirabo, laakiin ay tahay waa lagu kala hee. Alxamdulilah, ani horta maasha Allah waa iska roonahayaa asxaabe. Marka faala afkaaga kaagama horeysa hor loo dhahay, ha ii qabanin, anaa isjecjecelo isfaalfaalino, ma fahanteen? Hadda karooto hal xab ah inta kusoo hoolooyaa. Ya waa kaasaa. Marka saan inoogu soo baxay khudaarteeni. Baradhadii intee jirtaa he? Aaw, intee la geeyey baradhadii? Dibkaa saaray kastoo waa soo jilcinaa. Hadii hilibkeeni aan usoo laabanay, waa kaasaa hilibkii waa ka bixineynaa. Adi 13 daqiiq camal oo ku jiro meesha. Hilibkii hadda meeshaan saarneynaa, meesha ka bixineynaa hilibka, laakiin si lagu soo jarjaray yani oo go-go-an camal noo qashqash ah, laakiin noo barbaleem. Hadda waa kana, waa ka miireynaa, ma fahanteen? Caanaha laga miira, waa laga qalajinaa, lafahay kugu jiraan wixii loo rabay bas. Caanaha hadda wax nooma taraan, iska daadineynaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga. Please hadaa meeshaan ila soo gaartay, subscribe ii saar, like, share, comment qurux badan dhiirigelin leh oo igu dhiirigelinaysid ii soo qor. Yaa haddaa oo aad videogan ka heshayne ii share garee please. Khudaarta sooska hadaa diyaarsaneynaa, hadda aa ku qasooyaa, isku qasaa, wax dhan waa isku qasaa, si fiican aa isku maajgareynaa. Waa kana lafaha dhana gelina, waa iswada gaargaarsiinaa, fahanteen? Waa kaasaa. Markaa isgaargaarsiiyo bacdeen baaquligaana soo qaatay, baaquligaana marka aa saasaara hilibka aa ku fidfidina, maa la dhahay. Hilibka meeshaan saasaara, waa daboola, waa dhigaa. Haddana adi wax yaroo yaala intaa wax ka totoosanayo ee lafaha iska sii galaya. Ada 5 daqiiqo camal, 4 daqiiqo meelahaas lafaha marka iska galaan kadib waaye marka howshaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana walaashiina Hani Shanuush, juhdiya bixinaysa ayaantan fiidiyoyadeeda, maasha Allah. Adinkana dee juhdiga waa inaad dhinaciina ka bixisaan, soo maadan garan yaa. Marka waa kaasaa. Haddeen wax yar saliidaa kusoo shubtay birtaan, hilibkiyaa ku duduwaa. Waa kana hilibka saan oo kusoo baxa. Wow, maasha Allah, delicious waa hilibkeena. Marka hadda duduwaneynaa asxaabe, dhadhankiisa ku dhahay anoo cunay oo iisoo dhadhami waaya, hadda waa lagama sheekeyn karo walaa caadi. Yaa Ilaahay hanoo barakeeyo inta haysatana, Allah u barakeeyo, inta haysana Allah siiyo arsaaqad xalaal oo waasac ah, aamiin yaa rabbi. Marka saa ujeedin, hadda hilibkii waa gadgadinaa, dhinacyada u gadgadinaa, u gadgadinaa, wax yar biyo dhal, biyihiisa asile gursanaa, ma fahanteen? Wuu dubmaa, wuu gaduudanaa. Markuu gaduuto lee laga bixinaa no. Marka waa kaasaa asxaabe, hadda wixii biyo ahaa dhan wuu soo laqay, ma fahanteen? Waa kana, waa la gedgedinaa, marba dhinaca u gedinaa, marba dhinaca u gedinaa, marba dhinaca u gedinaa asxaabe. Ya last waa kana, sidaan oo noogu soo baxay, waa ka babaxsaneynaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay asxaabay. Tijaabiya please, igu soo baroobee, macaan jileec waa ku dhahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana Anuush Qurux maanta dadaalkeeda. Yaa asxaabtaada ugu tuura is dhahay, bal tus had tijaabiyaan. Waa kaasaa, saasoo kusoo baxay. Qudaarta hadaaya soo jarjaraay, ma arkino aa meeshaan lagu soo diyaarinoyaano, waa iska fahmi kartiin. Haatana qudaarteeni meeshaan isku soo waxaysanayna. Karis badan ma rabto, laakiin waa la isku soo daraa, la isku huruurinaa, soos xawaajiyaal ku daraa iyo dhadhanaankiisa iyo wixiisa loo dhiibaa. Wax yaraa la isku huurinaa. Hadday huuraan kadib waa ka dejinaa dabka. Waa arkeysiin ba idinka, maxaa idinka hor dhacaaba quruxyaasheeda. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana hadda maanta waxaa jeclaystay inaan niila wadaago hilibkan. Qadadii dhan ma niila wadaagi karo maaho, hadda 10 iyo oo daqiiqa oo yahay. Qadada karina niila wadaaga hadaa dhow meeqoo noqon karaa wax badan. Haddana waxaa tiri waa soo jarjar, waa soo koobkoobay xataa fiidiyogan. Marka waa kaas, had khudaartii aa isku huurineynaa. Hadday isku hurto, waa kaasaa, waa isku soo hurtaybo, maasha Allah. Ya marka asxaabteeda, Soo dhawaada he, waa kana walaashiina Anush Qurux, videoana idinkaga soo tuurtay. Haddaad tahay hooyo, wax walbo inaad taqaanid aa loo baahan yahi, oo wax walibo aad taqaanid lagama maarmaan waay, mafahmino. Haddana cuntada basic waayaba, ma ugu sii jirto. Marka hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay, anaga waa iska fiicannahay, dadka kale kastoo waa dhahnayaa. Waa kana lastii qadadeynii quruxda badnayd, asxaabey. Meeshan waxaa noo yaala cambaheeni, basbaaskeeni oo asina laba xabo kun la gadooyo. Inta waxaa khudaarta iyo baskeetiga iyo ukuna soo jarjara oo soo kari, biyo kusoo kariya, soo jarjara ku daray. Bariiskeena waa kana, maasha Allah. Inta haysta Allah u barka, inta haysan Allah siiyo. Bye bye. Saa ujeediin khudaarteeni iyo waxeeni iyo mooskeeni, maasha Allah, asxaabe. Marka Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo anfaco. Meeshay jirta waawa jirtaaye yaa. Waa kaas, asxaabe, bye.